Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan haddii Alla idmo maanta soo qaadan doonnaa saddex qodob: Israa'iil oo qaadaysa tallaabo ay kaga aargudanaysa Iiraan, sidoo kale Maraykanka oo hal qodob uga digay Israa'il inta aanay weerarka qaadin ka hor, iyo dagaalka ka socda waddanka Suudaan oo hal sano sii dhaafaya. Saddexdaa qodob iyo wixii soo kordhaan ku eegi doonaa saaxiibayaal, ee soo dhowaada mar kale. Haddii aan u galno mawduuca u horreeya, Israa'iil oo qaadaysa tallaabay kaga aargudanaysa Iiraan. Yuhuudda ayaa u muuqata inay go'aansatay inay qaaddo tallaabo ay kaga aargudanayso ciidamada milatariga ah ee Iiraan iyo qaar ka mid a taageerayaasheeda gobolka Bariga Dhexe ku sugan, kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday dalku sheegga Yahuudda. Milatariga Israa'iil oo u muuqda inay iska indhatirayaan baaqyada uga imanaya hogaamiyaasha caalamka ayaa sheegay Isniintii in Tehraan ay la kulmi doonto jawaab la xiriirta wixii ay samaysay weerarkii ay qaadeen, yacni jawaab kaga imanaysa ee ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay ka soo rideen gudaha dalkooda. Taliyaha ciidamada Yuhuudda Genaraal Herzi Halevi ayaa sheegay in weerarka Israa'il jawaab ka bixin doonaan. Wuxuu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqibka ka dhashay tallaabooyinkii ay qaaday, wuxuuna sidaa sheegay xilli uu ku sugnaa koonfurta Yuhuudda. Milatariga Israa'il faahfaahin badan kama bixinin nuuca jawaabta ah ee ay bixinayaan, inkasta oo afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda uu sheegay inay tallaabadaas qaadi doonaan marka iyo wakhtiga ay go'aamiyaan. Maraykanka oo saaxiib dhowlaa Israa'il ayaa ku booriyey inay isxakameeyaan, isaga oo sheegay in guuldarrada ku timid weerarkii Iiraan intaas lafteedu ay tahay guul ballaaran. Haddaba saaxiibayaal ogaada, horey usii sheegtay Iiraan inay weerarka geysanayso, waxayna ku dhufatay meelo bannaan. Taasina waxay ahayd oo keliya inay isaga jeediso warbaahinta, maadaama laga dilay rag toddoba ah oo markaasi madax sare ahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka, Genaraal Pat Ryder, ayaa sheegay in gantaaladii iyo diyaaradihii ka badnaa 300 ee markaasi riday Iiraan in 99% la soo riday. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna Isniintii sheegay in Israa'iil ay haatan joogto boos ka xoog badan kii ay maalmo ka hor joogtay. Britain, Faransiiska, Jordan ama markaasi Urdun iyo Sacuudiga ayaa ku biiray isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil loo soo rido markaasi gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Sidoo kale Maraykanka ayaa hal arrin uga digay Israa'il xilli ay doonaysa inay ka jawaabto weerarkii Iiraan. Maraykanka ayaa ku booriyey Israa'il inay isxakamayso islamarkaana ay ka fogaato inay xaaladda ka dhex taagan iyaga iyo Iiraan ay uga sii darto. Soo jeedinta Maraykanka ayaa imaanaysa xilli xukuumadda Yuhuudda ay sheegtay inay qaadayso tallaabo aargudasho oo ay uga jawaabayso weerarkii ay Iiraan ku qaaday dalkeeda. Ma doonayno inay xaaladdu faraha ka baxdo. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan sii wadno taageerada aan u fidinayno Israa'il si ay isu difaacdo iyo inaan ilaalino danahayaga gobolka, ayuu yidhi xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Blinken ayaa hadalkan sheegay xilli uu la kulmayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq Maxamed Cali Tamiim. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa isagu yeeray golihiisa wasiirada ee dagaalka, taasi oo ah markii labaad ee uu qabto kulan noocaasa in ka yar 24 saacadood. Waxaa isa soo taraya cabsida la xiriirta in weerarkii jawaab celinta ahaa ee Iiraan inuu albaabka u furo dagaal ballaaran oo dhex mara Israa'il iyo Iiraan, islamarkaana ku baaha gobolka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay Netanyahu in Maraykanku ka qayb qaadanaynin weerar kasta oo rogaal celin ah oo ka dhana Iiraan. Sidoo kale saaxiibayaal, Allaha qaboojiyey dagaalka ka socda Suudaan ayaa maanta sanad jirsaday. Sanad ayaa maanta u buuxsantay markii uu bilowga gulufka colaadeed ee ka aloosan dalka Suudaan, kaasoo u dhexeeya milatariga iyo xoogaga hubaysan ee RSF. Habeen hore oo kale bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayuu qarxay dagaalka sokeeye oo uu dhiigga badani ku daatay. Tanii markaasi boqolaal qof ayaa ku dhintay, boqolaal kun oo qofna waa ay ku barakaceen ama u qaxeen dalka dibaddiisa. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa keenay abaar aad u daran, iyada oo ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ay ka digeen macluul ay suurtagal tahay in dad aad u tiro badan ay u dhintaan bilaha soo socda. Isuduwaha xafiiska arrimaha bani'aadanimada Qaramada Midoobay Justin Brady ayaa sheegay in bilaha fooda nagu soo haya ay dhici karto in dalka Suudaan ay macluul iyo gaajo ugu dhintaan tobannaan ama boqolaal kun oo qof haddii aysan bulshada caalamka si deg deg ah ugu gurman Suudaan. Ilaa 3.5 milyan oo carruur ah oo ay da'doodu ka hooseyso 5 jir ayaa la ildaran nafaqa darro aad u xun.
Waxaa ku jira carruur gaaraysa 710,000 oo xaalkooda uu halis yahay, sida uu xaqiijiyey laanta caafimaadka Qaramada Midoobey ee WHO. Qaramada Midoobey waxay kaloo sheegtay in dad gaaraya 5 milyan oo ruux oo ku nool Suudaan ay hal tallaabo u jiraan inay galaan macluul, laakiin guud ahaan warbixinta ayaa sheegaysa in ku dhowaad 18 milyan oo reer Suudaan ah ay cunto la'aan yihiin. Ilaahay ha qaboojiyo walaalaheenna muslimiinta reer Suudaan dalkooda, sidoo kalena ha u soo celiya nabaddii ay ku naaloon jireen, si aanay u hoorsan gacmaha waxaa isku magacaabay beesha caalamka iyo gaalada waaweyn ee masaakiinta ku raadsata magaca. Hal qodob ayaan raacinaynaa saaxiibayaal, ma ka warhaysaan khasaaraha ka dhashay cimilada kulul ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida? Ayadoo kulayl aad u daran uu ka jiro deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan inuu khasaare nafeed geystay heerkulkaas toddobaadyadii u dambeeyey sare u sii kacayay. Sida uu sheegaya Salaaxudiin Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan madaxda iskaashato deegaankaas ka jirta oo ka shaqaysa wax soo saarka, waxa uu markaa sheegay in xaaladda hadda deegaankooda ka jirta aysan weli hore u soo marin. Iskaashatada uu madaxda ka yahay Salaaxudiin ayaa toddobaadkan weyday boqolaal digaag oo ay xanaanaynayeen kadib kulayl daran oo aan hore u soo marin Goday Gacalo oo dadku ay la yaabeen. Kulaylka waxaa noo dheer, magaaladu markii hore biyo fiican ayay haysan jirtay, haddii wax laga qabanayana waa naloo sii sheegi jiray. Taana waxay noo saamixi jirtay inaan ka sii gaashaabanno muddada markaasi biyuhu go'an yihiin oo aan biyo sii dhaansanno. Haddase waxaa dhacday in mar keliya ay biyihii go'aan innagoo aan ka diyaar garoobin, ayuu yidhi Salaaxudiin oo BBC da la warramay. Wuxuu intaa ku daray inay kulaylka kaga geeriyoodeen ilaa 350 digaag ah oo ka mid ahaa 2500 oo digaaga oo ay iskaashatadu xanaanaynaysay, laakiin inta nool ay fiican yihiin oo gaadiid biyo loogu soo dhaamiyey. Salaaxudiin wuxuu intaa ku daray inuusan maqal ama waruhayn wax khasaare naf bani aadam ah, balse ay jiraan dad isbitaallo loo dhigay iyo qaar isagoo arkay. Qofku guri ma harsan karo, geedna ma harsan karo. Dad baan arkay isbitaallada loo dhigay xanuunno ku soo booday sida dhiikarka oo kale, waxaana sidoo kale arkay qaar naqasku ku dheggan yahay. Waxaan kaloo arkay ilmo yar oo umul lagula jiro oo markaasi hadba geed lala hoos istaagayo oo meelna lala qaban la'yahay, ayuu yidhi. Wuxuu maamulka ka dalbaday in dadka wacyigelin loo sameeyo si loo yareeyo dhibaatada ka dhalan karta kulaylka ba'an iyo sidoo kale dhir la beero, taasoo uu sheegay inay qayb ka qaadanayso in kulaylku yaraado.